Deegaanka Carraweyn oo ka tirsan gobolka Buuhoodle waxa uu qiyaas ahaan 30 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolkaasi. Deegaankani oo ah mid dhowaan la aasaasay ayaa haddana muddadii yareeda uu jiray waxa uu sameeyey koboc dhanka korriinka. Deegaankani ayaa haatan waxaa ka taagan baahiyo isbiirsaday oo dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, waxaana qaar ka mid a waxgaradka kala duwan ee deegaankaasi ku dhaqani ay ka codsadeen wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha inay doorkooda ka qaataan dhammaystirka baahiyaadka adeegyada aasaasiga ee ka jira deegaamadaasi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Jacfar Abubakar Sulub. Waxaan ka mid ahay bulshada ku dhaqane ku nool deegaanka Carraweyn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Deegaanka aad iyo aad baa loogu wanaagsan yahay oo lagu nabad qabaa. Deegaanka Carraweyn waxay ka tirsan tahay gobolka Buuhoodle. Waxa weeyaan waa deegaan muddo la deganaa, imika muddo dheer baa la degan yahay. Wax allaaleyo wax adeega bulshada ah oo ma garanaysayay lagu baahi beelay oo meesha waxa weeyaan ay qabtaa ma jirto. Halkan aynu joognaa waa iskuulkii. Laba qol ayaa halkaa ah, waa laba fasal. Ilaa iyo waxaa dhigta ilaa lix baa dhigta, koowaad, labaad, saddexaad, afaraad ilaa shanaad, ilaa lixaad ayaa dhigta. Laba qol oo yaryar baa halkaa MCH ah. Labadaa qolee yaryar wax allaaliya waxay dadka ugu filan yihiin ma jirto. Meel ay ka diiwaan gashan yihiin oo dawo looga keeno iyo shaqaale ay leeyihiin midna ma jirto. Waxaa kaloo jira, waxaa la survey gareeyey goob loogu cayimay inay riig noqoto oo riig la keeno. Goobtiina calaamadeedii waanu dee videogaad ka dhex arki doontaan. Waxa weeyaan goobtaas survey baa ku baxay, lacag badan oo kharash badan baa galay. Waxa weeyaan waxaanu u baahannahay hay-adaha samafalka iyo kuwa donorska ee deeqbixiyaasha ahi inay ma garanaysaaye deegaanka Carraweyn wax ka qabtaan. Ciidankii qarankaa degan, cutub ka tirsan ciidanka qaranka ayaa degan. Waa meel amni ah oo securitygeedu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Deegaanka intii la deganaa waxaa ka dhacay codbixin baa dhacday, diiwaangelin baa ka horreysay. Xukuumadda maanta jirta ee Muuse Biixi Cabdi halkii laga doortay waa halkan weeye, iyo deegaano kale oo Somaliland ka tirsan ayaa laga doortay, laakiin halkii looga codeeyey waa halkan weeyaan. Waxaanu leenahay dee in deegaanka hoos loo eego oo wixii xuquuqa ee ma garanaysaaye deegaanada kale ee Somaliland ay xuquuq ahaan u leeyihiin oo kale xuquuqdoodii inay hesho. Waxa weeyaan waxaan doonaynaa madaxweynuhu inuu arrintaa hoos u eego, waayo waxa weeyaan meel deegaanka Buuhoodle ka tirsan oo codbixinana ay ka dhacday oo laga codeeyey, layska diiwaangeliyey, mujtamaceeda iyo dadkeedu Somaliland yahay. Waxa weeyaan aas-aaskii adeegii bulshadana sidaa ka ah. Arrintaasi dhibaato aada bay nagu tahay. Waxa weeyaan dhakhtar male, iskuul weyn oo maaragtay waxbarashadii ku filan male, biyihii ma laha. Waxa noogu sii daro nolosha koowaad iyo nolosha labaad iyo ta saddexaad intuba waa biyaha. Waxaanu u sheegaynaa wasaaradda macdanta iyo biyaha, khaasatan wasiirka biyaha, wasiirka biyaha waxaanu u sheegaynaa ina Cali Koore inuu naga caawiyo riig. Riig baanu u baahannahay deg dega, in biyo la helaan u baahannahay. Deegaanka aad baa loogu ooman yahay. Dee sidaasaanu codsanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Raxiim. Sidii uu Jacfar Abubakar Sulub sheegay, meeshu waa Carraweyn. Sidaad sawirka ka arki doontaan ama idinka muuqan doontaa, meeshu waa deegaan rasmi ah oo dedegan yahay mandaqada Somalilandna ku dhex taalla, kuna abtirsata Somaliland oo aan maamul kale haddeer ku tiirsanayn waqtigan xaadirka ah ee la joogo. Waxaa shaahid ka ah oo markhaati ka ah, diiwaangelin baa ka dhacday Somaliland ka socota, wasiiraa yimi, cutubo ciidamada Somaliland oo kala duwan iyo saraakiil baa jooga. Waa dhulkii laga doortay xukuumadda haddeer sitita sida Kulmiye iyo Muuse Biixi.
Waxaanu leenahay hanaloo tixgeliya arrintaa ka maamul ahaan. Wasaaradaha wiilku magacaabay Jacfar la yidhaahdo ee macdanta iyo biyaha ee arrintani qusayso, waxaanu aada iyo aada uga codsanaynaa. Waxaanu u oomanahay meeshaa sarfeygu ku baxay ee qarashku galay ee biyaha lagu sheegay ee mitiraadkiisii lagu sheegay weliba taqriiban 330 mitir, ugu badnaana 360 mitir biyaha fadhiya ee muggale ee macaan lagu sheegay ee kaabadiisii videogaanu ka soo qaadnay ee aad ku arki doontaan. Waxaanu leenahay maamulka haddeerta jira ee joogay aanu ku abtirsannaa, walaalayaalow, hadday wada dhalasha jirto oo wax isu ahaansha jiro, magaalo qadiimi ah oo intaas soo jirtay oo joogtay oo ummadi ku nooshahay, agabkii maamul ee dad ku noolaan jirayna dhammaan low ka ah, waa nagu dhib. Iskoolkaanu haddeerta joognay aad arkaysaan waa kii Carraweyn, hay-ad layada Caritas baa dhistay, sida magaceeda idiin muuqda. Waa laba fasal oo keliya, waxaa dhigta koowaad, lixaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, lixdaasa isdhex fadhiya. Dayr male, agabkii kale ee macnaha barnaamijka loogu talagalay male, macallimiintiisu meella kama mushahar qaataan, dadka joogaa waa dad danyara, dad kabi kara ma aha. Waxaanu leenahay wasaaradda waxbarashada ee maamulka Somaliland ee aanu ku abtirsannaa inuu noo tixgeliyaan rabno. Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaad, noloshii asaasiga ahayd dhammaanteed way naga wada maqan tahay. Waxaa kale ee noogu sii daran waa caafimaadka. 47 kilomitir baa Buuhoodle noo jira, Laascaanoodna waxay noo jirtaa 130 iyo dhowr kilomitir. Hooyada foolata ee aan Ilaahay hore u kala keenin, inta gaadhiga lagu sii siday ama nafbaxaysa ama dhiigbaxaysa, khatar bay ku sugan tahay. Waxaanu leenahay hay-adaha deeqda bixiya iyo maamulka Somaliland ee aanu ku abtirsanno intuba, walaalayaalow, hadday wada dhalasha jirto, wax isu ahaansha jiro, inaynu is-ictiraafnaa fiican. Mar la arko Somaliland haddaynu nahay ictiraaf baynu raadinaa, laakiin waxaa kasii fiican inaynu ictiraafka inagu dhexdeenna ka raadino. Haddii laysku dul noolaado way dhib badan tahay. Magaalooyin degmooyin la siiyey oo degmooyin qaatay ama gobol la higsanayaanu la simanay, la gudboonay. Cid walibana qoonday ku leedahay maamulkan la isku darsaday. Dadku waa sharaa'ig, waxbuu isku dirsaday, isku darsaday, waa maskaxa la isku biiriyey. Cid waliba inay iska dhex aragtay rabtaa. Nasiib darrada jirteenna haysata ee ugu faraha badan waxaan u malaynayaa oo wasiir ku-xigeen ma lihin, oo maareeye ma lihin, oo wasiir ma lihin, cid aanu u sheegana garan mayno. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaanu u sheeganno maamulka guud ee ugu horreeya madaxweynuhu, ee madaxweyne ku-xigeenka ku xigo, ee wasiirada ku xigaan. Intaa waxaanu usii raacinaynaa oo kaloo usii sheeganaynaa hay-adaha deeqda bixiya ee dadka caawiya samafala. Waxaanu codsanaynaa, aniga oo ku hadlaya afka guddoomiyaha degmada Carraweyn, intan ila fadhida ee meesha ila taagan ee haddeerta ila joogtaana ay yihiin kamaneedkii fulinta degmada Carraweyn, waxaanu codsanaynaa oo ku nuxnuxsanaynaa oonu sheegaynaa annagoo cuqaashayda iyo odayaasha iyo kamaneedkayga isku dhan, ware walaalayaalow, haddii gurmad iyo degdegsiima jirto, waxaanu codsanaynaa sida naloogu talagalay ciddii wax noogu soo dhiibtay. Nin baa yidhi, baa la yidhi, intuu toosh qaatay reer u soo hoyday, war maxaa tooshka lay fifinaysaa caawa ku helay? Waxaan lay fifinayaa buuhi cad xaggiinana ka yimi, shawreerkii baridii baa laga tegi, cad xaggiinana ka yimi, annana aana soo gaadhin baan tooshka u sitaa buu yidhi. Waxaan maanta wax u duubayaa aan uga jeedaa, waxaan u malaynayaa sidan maamulku naguma ilaawina, ciddii wax nalagu soo dhiibay baa na soo gaadhsiin. Cidda maamulka joogtay nama soo gaadhsiin, iyadii baanu ifinaynaa. Haddii aan naloogu soo dhiibinna, waxaan rabnaa in naloo soo dhiibo oo aanu hello baahidayada. Sidaasaan anigu codooga iyo saraakiisha joogta loo soo wakiilanaya iyo haddii cid kale loo soo dirsanayaba dee amni.
Hay odayaasha degaanka Carraweyn ka mid ah, magacaygana Cabdulaahi Maxamed Saleebaan baa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland,